Hadda noo shid, Xamdi, may maqlaysaa? Wax walba waxaan rabaa inaan caddayn aad keento. Anoo dhahaya ilkaha Xamdi waxaan u imiday TikTok. Na anu haddaan TikTok u iman lahaa, naya, sidaadoo kale baan dadka u qoodho salaaxi lahaa. Anigu haddaan lacag rabo, naya, sidaadoo kale baan ragga u qoodho salaaxi lahaa. Naya, sidaadoo kale baan kori lahaa meel alla meesha gifti lagu ciyaarayo oo nin giftari saaran yahay baan tegi lahaa, markaasaan qoodhaha u salaaxi lahaa sidaadoo kale. Anigu haddaan lacag rabo, sidaadoo kale ayaa waxaan kuri marba qabiil iska dhiibi lahaa. Waa haddaan lacag rabo. Naagtana waa naag Ogaadeen oo laabta ka xaragoota. Naagtana waa naag usoo gashay meesha inay ku baashaasho. Naagtani naag lacag TikTok kusoo doonata maa. Haddaad hayso anoo dhahaya inaan ilkaha ka xidhaan usoo galay, noo shid. 700 bayna daawanaysee. Hadda noo shid, hadda codka shid, shid. Wayna ka ahayn la yiri looma baahna. Xamdi, waxba kuma dhaafo. Naagta keliya codadka duubtaa tahay Soomaali weyn, gabdhaha Soomaaliyeed naagta codadka caanka ku abaatay inaad duubto. Shid baan ku idhi. May maqlaysaa, Xamdi? Looma baahna waa tidhi iyo way tidhi iyo caddaynta shid baan ku idhi. Naagtani waa naag laabta ka xaragoota, waa naag hadday waxeshana cunta, hadday weydana cunto, rag dadkeedana jecel. Waxaad ka hadashaa mar walba qolkaagaa Ogaadeen lagu caayay, gabdhaha Harti baa ku caynaa. Gabdhaha Harti iyo gabdhaha Ogaadeen waa dad ilmaadeer oo isku laandheereeya. Way isku laandheerayn karaan, qolkayga way isku cayn karaan, meeg bay iskula qaadan karaan. Taasi waa meeg. Adiguba in adeertaabaad saan arkay u gashay. Xataa anigu gabdhaha Ogaadeen qaabkaad in adeertaa ula dhaqantay, wallaahi inaan ula dhaqin, nayaa. Anigu markaan gabdhaha iyaga karbaashayo waan yaro googoostaa, meelaan ka yaro googoostaa, laakiin sidaad adigu in adeertaa ugu fogaatay siriya caad, weligay gabdhaha Ogaadeen uguma fogaanin. Xamdiyey, Xamdiyey, adigu markaad nadiif tahay baa la rabaa qofka inaad wax ka sheegto. Adigii oo dhiiqo ku jira, Xamdiyey, adigii oo lagaaga bartay TikToka qofka aad tahay, Xamdiyey, adigoo lagaaga bartay, Xamdiyey, yaa inaad dad wax ka sheegta maaha, naya. Na naagta waxaa tahay inta la yidhi ma dhibaankeedu game baan kuu ciyaaraynaa, inta lagu dhahay waan ku cumaamadaynaa lagu yidhi. Aniga ima dhihi karaan sidaa ilmaadiraday. Ilmaadiraday hadday cumaamadayaanna si sharaf leh cumaamadayaanaya. Adigu laakiin naagta inta lasoo fadhiisiyey leef markii dambena looga siibtay baad ahayd, oo indhuhu ay ku casaadeen oo aad oyday, oo ay raggii madhibaanka intay been kuu sheegeen ay kusoo fadhiisiyeen kamarada, markii dambena lagaagaga baxay baad ahayd. May maqlaysaa? Ya ceebahaasoo dhan baad soo jeeda, Xamdi. Naagaha naagta waxaad ahayd oyday, lacag darteed u oyday baad, Xamdi. Weli anoo lacag u oynaya oo dhahaya maxaa sidan laygu galay, waxaan xidhaan laahay, ilmahaygaban xafaayad u xidho lahay, weli miyaad aragtay? No, ha ka yaabin. Marka walaal Xamdiyey, intaad waxaasoo dhan inaga daysay, innagaa isku laandheeraynaynin. Haddii la isdhaho waa la isfaqfaqayaa. Adduunka qof kaa ceebo badan oo kaa xumaato badani ma jirta, Xamdiyey. Naagta waxaa tahay, naya, dadka wax siiya cayda, naya. Qof koob shaaha qofkii maanta kuu shubo wax, naya, abaal buu kaa mudan yahay, naya. Naya, hartiga aad 24-ka saacad leedahay ayaanay adaa caayay. Na ani harti lacagima siin haddaan cayo. Ani harti shilin wan caantiin iima sheegan karaan harti. Adiga laakiin aday hoo maamada miskiinta, maamada hadda ma rabin inaan keenay, laakiin waan kusoo darayaa. Adoo maamo gurigaan arkay loo dhisay oo saan arkay harti kuu garab qabteen oo harti lab oo isla maartay u tegay oo reerkaaga nasabiyadaadii Ilaahay ku siiyey lacag darteed iyo hunguri uga baxay baad haddana harti cayday. Markaasaad aad cayday, maaragtay, Nicimo Joker baad xitaa cayday. Kiliibkaa waan shidi doonaa. Harti baad cayday. Adigu waxaa tahay qofka waxna la siiyo haddana dadka caayaa tahay. Anigu haddaan harti caayo, haddaan Hawiye caayo, dee shilin ima sheeganayaan. Gabadh Soomaaliyeed oo laan dheeraysaanahay. Laakiin adiga waxbaa lagu siiyaa, haddana dadka xaar baad ugu fooldhaqdaa. Marka Xamdiyey, adigu tootalisba waxbaba kama hadli kartidba. Tootalisba hadday noqoto waxyaalo kama hadli kartida. Walaali macaane, inagu iskeenna ayaan iyo Xamdi ahaan aynu isugu laandheerayno. Siigadaada adnaan ka sheekeeyo, anigana dhuusadaydi ka sheekee, calooshaada weynaan ka sheekeeyo, gacmahayga dhaadheer ka sheekee, maarata sidaan u ciyaaro oo ka sheekee, gorgorodan casoo maarata lugahan ku haraqsan ka sheekee. Laakiin haddaad dhahda qabiilaan gelayaa, qof kaa ceeb badan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nuusan jirin qof kaa ceeb badan. Waayo, sababtay tahay diintaada dhan iyo iimaankaaga dhan baa waxay tahay lacag, naya. Anaa waxaad igu tiri diin baad cayday. Naa 100 baa maalintii diinta caaya, laakiin Ilaahay waa loo toobad keenaa. Ilaahayow cafi baa la dhahaa. Na adigu naagta waxaad dhahtaade, Xamdi, anu diin baa bidca, Ilaahay cafi baan dhehe. Naagta kaadidu ay caloosheeda ku maqan tahay baa tahay. Naagta qof meyda oo dhintay oo saxaraha kula soo maray baaratay jeebkiisii baa tahay, Xamdiyey, baaratay. Naagta, Xamdiye, waxaa tahay hunguri darteed gacanteeda qashay baa tahay, qashay gacanteeda oo gabadh Maraykanka joogta magaceeda ku qortay baa tahay.
Hunguri darteed baad intaad qortay magacaaga, intaad hilib ku intaad jeexjeexday gacantaadii baad ku qortay magaceeda. Heerka Ilaahay ima gaarsiiyo inaan intaan jirkayga qalo naag bila aadan, intaan jirkayga qalqalo oon mindi ku qalo, inaan hunguri darteed qof darteed magaciisa ugu qoro. Ilaahay heerka ima gaarsiiyo. No, hadday gaaja maanta i qabato oo wax igu dhaho, intaan TikTok soo fadhiistaan leeyahay, ilmaadeeraday ogaadeen Absame baan leeyahay, Absame kumadow waxaan leeyahay, garab baan idinka baahnay. Markaasaa laygu odhanaya halka mareen hadlo, mar dambe miidiyaha kama hadli kartidoo ma dhihi kartid lacag baan rabaa, luuqaa laygu xallinayaa. Adigu laakiin maxaad samaysay? War xataa naftaadii baad halis gelisay. Waryaa Xamdiyey, Xamdiyey, heer waxaad gaadhay aad caruurtaada cunug gaadhay. Xamdiyey, ma naagtay jirhkeeda qashay oo gacanteedii saarkay u qashay oo gacanteeda saarkay u dulduleelisay baa, Ilaah baan kugu dhaariyey, qof haddaad aragtay dayn lahayd waad cuni lahayd. Xamdiyey, Xamdiyey, hunguri darteed halkaasaad ka taagantay. Gabdhaha iisoo qaba, ha ku socdaan. Xamdiye, saaqa qabo, saaqa qabo, gabdhaha ku socdaan inta dhimane, saaqa qabo.
Idima saarno, idima saarno, soo qabsada.
Xamdiyey. Soo qabo, qofkii soo qabsanay soo qabo. Xamdiye, adigu totalisba kamaba hadli kartidba. Wax Ilaahay ima gaarsiiyaan ku Xamdiye. War wax aadan samaynin ma jirto. Qof xumaato wuxuu sameeyo oo meyd baadan dhaafin oo dhintay, Allahu naxariista, kaadi baadan dhaafin. Ku soco walaal, soo qabs, ku soco iyada bes ku socda reerkeeda iyo ilmaha.
Ayaane walaale, hal baan kuu sheegayaa. Naag Ogaadeena oo gobol landheeraa baa tahay. Gabadhu meegaa kugula dhuuqda waa tacbaana meesha kuu saaran tahay. Si wax yaraa kugula dhuuqday ka landheere.
Maamada iyo ilmaha caynina maya, ku socda, haa, ku socda, iyada ku socda, gabooye looma dha, iyada le ku socda, Xamdi Caloole ku
Ay mayiga taqumiyada kareere.
Intaasoo waxaan sheegay ma kelmad fiiri dhoole, intaasoo waxaan sheegay ma kelmad beena inaad war naagta magacee ku qortay gacanteeda jexjeexday. Haye.
Maya, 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 dhegeyso Xamdi. Horta anaa Xamdi markaan ka sheekeeyo, Xamdi waa fuluus.
Haye.
Waa fuluus weeye.
Haye.
Xamdi waa lacag, qabiil ma taqaano, cid kale ma taqaano. Qofkii lacag siiya isku tal yihiin, isku qol ay qaraabo yihiin oo ehel yihiin.
Yey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida ceebahaaga iyo saad lacagta u jeceshahay.
Ayaana iiga galmuurka anigaa Naagta karbaashaye, anigoo Isxaaqa ayaa karbaashaya. Waxaan ku idhi Xamde Kalgacal wax aan lacag ahayn ma taqaano, way iimaan la-dahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex Ilaahay lagu dhaartay, haddii layahda diinta ka bax oo lacag baa lagu siinayaa, wejiga Ilaahay way ka baxaysaa. Iimaanka Alle kaa qaad. Iyada oo 9 months, 9 biloodaba ayay hadda dad xilligaa dad haysataa. Iimaanka Alle kaa qaad. Bahaliya cagaha dhuudhuuban leh ee cagaha xunxun leh ee qabxadda ah ee dadka habeenkii waxaan ku dalaqda tiraahda ee inankii habeenkii dhaweyta loo ciyaarayay ee Hargeysa ku koray ee ku dhashay dalaq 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 dalaqda hayse ee fanaankaa doonaysa inay dad afka wax u geliso ee intaa kusoo lekaaday Hargeysa ee aanay weligeed aqoona iska dhigaysa islahayd malaha heesiya waxa ku qaado ah inanka cira la dhahaaya barasha wanaagsan. Iduhu markay oslayaan maaragtay dibka ruxaan oo kale, dibka naagtan lacagta markay doonaysa u ruxdaa dhillo weeyaan, dhillo nooc. Waxaan ku hunguriga intaa leeg, imaanka Alle kaa qaad. 5 sannadood bay waxaan ku halkaa 5 sannadood bay halkaa lacag ka guranaysay oo aanu kiishkeedu buuxsamin oo ay guri ka dhisatay oo ay cagaha xataa iska cadayn kari weyday. Imaanka Alle kaa qaadiye, soo sheeg adareyskaaga dawooyinaad waxaan ku cagaha ku cadayso, anaa kuusoo dhiibaye. Hartiyowna iska qabta waxaan dhimatay. Annagu Isaaq haddaanu nahay waanu buufinay, buuf baaf baanu saa ugu shubnay. Ininkuna iska qabta waxaan imaan kale ee imaan ma shayta ininku inin caayaysay oo Dhulbahanta caayaysay oo Marjeeteen shayta gabadhii waxaan kudhi la odhan jiray MJ intay u ciyaartay, intay lacag ku dhufatay, haddana waa ta wiig ka bacdi cayday. Naa waxaan inaadeer iska roga, iska roga, imaanka Allah ka qaade. Naa orodoo yaan awtisin ilmaha kaaga dhicina. Naagu markay uurka leeyihiin ilmaha awtiisan baa kaga dhace. Orodoo uur baad
Ilmaha ka leexo, ka leexo, ilmaha, ilmaha ka leexo, ilmaha ka leexo.
Inaadeer deg, ilmaha iska dhaaf, deg degaysa.
Okay. Xamdiye, marka waxaan ku
Teeda kale ayaanay adiguna jooji gefka inaadeer. Naagtu iyadaa iska degdegaysaa, naagtan dhool hawdu qoranta iyadaa degdegaysa, cidima degsata halkaa cay badanaa.
Haye, Dhib male, haye inaad qaali, haye inaad haye. Okay Xamdiye, marka waxaan ku leeyahay Xamdiyey, waxba ha soo faqfaqin. Maanta haddii la dhaho Ayaan iyo Xamdi kuwee ceeba badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, Xamdiyey, meeshii lagaa taabtaba waad ka dheecaamaysaa. Been kuma sheegayo, been kuma sheegayo. Anigu raggayaga waan gubaabiyey, haddaan ku leeyahay waana gubaabinayay. Wixii maalintii aan ka hadlaayey oo aan sheegayeyna maantaa la arkay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan maalintii ka hadlaayay maantaa la arkay. Waxa runa baana ka hadlayay maalinta wiilasheeda gubaabinayay.
May fahmaysaa, Xamdi? Marka Xamdi, marka waxaan ku leeyahay anigu waxay tahay inaga daa waxyaalahaasi, labadeennaa isku soconayna. Xamdi, Xamdiyey, naagta waxaa tahay hunguri darteed meel walba uga dhacday. Naagta waxaa tahay hunguri darteed nayaa reerkaaga oo reerka beesha ma dhiban ma caynayee, yaa halkaa gaadhsiiyey? Adigaa gaadhsiiyey. Hunguri darteed baad u gaadhsiisay, hunguri darteed baad u gaadhsiisay meesha ay maanta taagan yihiin. Xamdiye, yaa kula socda? Keligaabaa meel ordaaya, Xamdiye, keligaabaa meel ordaaya. Ha, boqorad baanahay, boqorad baana. Inta caano baqay oo baqay oo baqay, intaad madaxa lagaagaga shushubaynaya baa lagu yidhi soco. Gabadhii keliya ahayd oo kugu shubtay caanahana waa adiga arka halkay kaagaga dhaqaaqday maanta. Intay soo gasho qol aad saaran tahay oo gabdha saaran yihiin bay waxay tidhi aniga diyaanaanahay, Xamdi shaqo kuma lihi mar dambe. Markhaati ka ahaada Soomaaliyey, maanta wixii ka bilowda boqoradayda maaha Xamdi, farahaan ka qaaday. Haa, waxaa ku tidhi Diyaano waa ku tiri, ma fahantay? Marka Xamdiye, waxaan ku leeyahay maanta haddii lagu dhaho, Xamdiye, lacag baa lagu siinayaa, waxaan ogahay wax badan baa kaa suurtoobaya. Warabul kabca, wax badan baa kaa suurtoobaya. Ma naagta jidhkeeda qashay? Ma naagta naag darteed 200 oo koonisay u soo dirtay darteed hilibkeeda jidhkeeda u qashay? Xamdiye, dhakhtar yaa ku geeyey markay gacanta saa u qallayd? Gacanta markaad sidaa u qashay oo gacantan aad hoojisay oo aad dishay, walaali, dhakhtarka yaa ku geeyey? Naa miyaadan ka baqaynin inay inta gacantu kaa qaada bacteria inay gacanta ku go'do? Miyaadan ka baqaynin? Seed naa qayrkaa ah oo 9 bilood ku dhalatay naya oo 200 oo koonis kuu soo dirtay naya, seed jidhkaaga ugu qalqali kartaa? Waxaan aaminsanahay hadday kuu soo diri lahayd $1000 naftaad isdhaafin lahayd. Xataa xarig isku ceeji haddii lagu dhihi lahaa waad isku ceejin lahayd. Xamdiye, waxaan ku odhan lahaa anigu, walaali, 24-ka saac waxaad dhahdaa waa la ii shaqeeyaa, $5,000 baa la iigu shaqeeyaa 24 hoursna. Walaali, daaqad baad saaran tahay, daaqad baad saa uga lulataa, diyaarad baad raadisaa, meel alle meeshii game lagu ciyaarayaa tagtaa. War rabbul kabca, meelaha gameka lagu ciyaarayo ma tago.
Hal daqiiqaan hadla.
Naxariistay, bal fiiri, bal qof loo naxariistay oo dhudhuusaysa xageed ku aragtay? Dhuusadaa la kugu dheji markuu idhahdaa galmuudka siiga yahayni la kor dhabay oo la hoos dhabay, siiga yahayni galmuudka. Haa, siigaa tee galmuudka siigoy gal foosto dabada ka duleeshay galmuudkaan kuri. Marka waxa weeyaan waxaan ku leeyahay adeer, meeshan 100 aad caawa ka qaadataa waataad eedaa, 100 caawa aad qujub ka siisa waataad eedaa. Hadda haddii 100 kana lagu dhufto waxay leedahay 200 baan ka dhigay, 200 baan ka dhigay, laba boqol.
War Bal gabdhaha hala kala saaro ayaana.
Saasaad ugu jiraysaa baan ku idhi. Xamdi, iga gali muudka haya. Saasaad, Xamdi, ugu jiraysaa muudka. Sababtoy tahay adeer, reerkaaga waa inaad ku qanacsan tahay. Soomaali weyn baanay, Soomaali waamay kala tagtay? Naa Soomaali wada joogta xagee baad ku aragtay? Soomaali wada socota xagee baad ku aragtay? TikToka qabiil baa lagu joogaa, nin weliba ninkiisa ku joogaa. Soomaali weyn baan ku joogaa bay ku tiri. Soomaali weynta awmay wax ku qabtaan? Naahooy, meel cidla abaa toobin ku haysaa, Xamdiyey. Xamdiyey, meel cidla abaa toobin ku haysaa. Meeshan Soomaali wax la dhahaa ma jiro. Ha, Soomaali waxa weeye waa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq weeye meeshan. Soomaalida kale meesha jooga maxay yihiin? Ii sheeg, ii sheeg. Naa reerkaaga baad ku qanacsanaan la adahay. Saasaan afka kaaga xidhnaan adiga xidhnaanaysa aad ugu jiraysaa. Ha, saasaad ugu jiraysaa. Bal Soomaali ha kuusoo gurmato waa kaas. Bal Soomaali wax ha ku siiso, ha ku siiso.
War Xamda Kalgacal way moorsan tahay, afka u fura, way moorsan tahay.
Ha ku siiyaan. Reerkeeda ha ku qanacsanaato oo reerkeeda ha korto, oo hadday wax ka hesho iyo hadday ku gaajootaba waa inay laabta ka xaragootaa. Iyo haafta inaad baratanaya inaad laabta ka xaragooto, waa inaad barataa sanku neefla kaa sarreeya inuusan jirin. Ha, laakiin mar Soomaali baan ahay, mar maxay baan Soomaalida? Yaa ku yidhi Soomaali sheego? Maxay Soomaalida wax kuugu soo diri laayeen? Yaa kuu soo diraya? Ma Isaaq baa wax kuu soo diraya? Ma Hawiyaa wax kuu soo diraya? Ma Daarood baa wax kuu soo diraya? Yaa kuu soo diraya? Wa ay waxa kuu soo diraya? Dadkaasi ayagaa ma qadaynin dadkani, dadkan ayagaa masaakiina. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi riyaad ku jirtaa baan ku riye. Reerkaaga waa inaad aamintaa, Xamdiyey. Noloshanaad ku jirta nolol ma aha, wax ka bedel. 24-ka sac waxaad leedahay $5,000 baan qaataa. 5,000 ee dollareed qaadato may kiniisadda aad ka dawarsanaysa kaa fadhiisiiso. Lugahan yaree dhuudhuuban oo lugaha sagaarada aad moodo oo haraqa meermeersana oo cadaatuga ah oo aadan gareemka marsanin, gareem xataa ma marsatid, maad shanta isku waxaysid. Goorgaradan foolxumada badan leh oo maaragtay oo qoora sifaysta la dhaho, macamista qoora sifaysta oo kale isku mid ka yihiin, maad iskaga bedeshid.
Baatigan caddaaday oo dhinacyada ka dilaacsan maad 5000 iskaga hagaajisid? Calooshanaad mooda kiintaalka oo kaadida iyo bakteeriyada ay ka buuxdo iyo meydkii lacagtaad ka guratay iyo aad kaa buuxda maad iskaga hagaajisid? Timahan jareerta ah oo aad jarto markaad shallaysan weyday maad iskaga hagaajisid? Xijaabkan caddaaday oo 24 hours aad xiran tahay, 5000 ee dollar aad leedahay, 24 hours baa la iigu shaqeeyaa aad leedahay, maad iskaga bedeshid? Kabahan foolxumada badan maad iskaga hagaajisid? Maad iskaga hagaajisid? Alalalandheeranimo aadi baar saranimaan ka dhalan baahi baa dilaysa taankii inaad arqaan laandheero laandheero dhalay aad iyo aad. Haye.
Maxaa kugu dhacay?
Soomaali waxa kuu qabata Libaax baa igu dhacay, haa, aad iyo aad.
Libaaxaa kugu dhacay?
Waa naag ogaadina naagtani. Soomaali Waxa kuu
Hayaay. War waxa dhiman wax yar bay ku kala badinayaan.
Haye.
Naagaha la kala saaro.
Soomaali ha kuu qabato.
Naagaha la kala saaro, wax yar bay ku kala badinayaan, naagaha la kala saaro.
Anigu intaa haddaan xataa ku deg waan ku qanacsanay, sababtay tahay iyadu hadday aragta hadda intaa way qaylinaysaa. May maqlaysaa Xamdiyey? Xamdiyey, may maqlaysaa? Ya indhahan ku guduutay ood 24-ka sac saa usoo fadhiiso.
Maya, 10 daqiiqaan idinku daraya hadda. 50 baa adiga waxaa kugu dhiman hadda haddii aad kala guulaysataan. Xamdi meeshay wax ka haysato 18 iska dhe. Hayaay, adkaatay, adkaatay.
Inadeertay, inadeertay, Aad iyo aad, aad iyo wakaas wakaa adeer reerkaaga ku qanacsanow.
Adkaatay, adkaatay.
Baarsare nimanka dhalin baahi baa dilitaankii unada qaal aad iyo aad wakaa fiiri. Haye, naa reerkaaga ku qanacsanow, naa laabta ka xarago, naa wuxuu Ilaahay ku siiye waxaad dhahdaa ay ama dhibanayaa dheh. Haye.
100 baa lagu kala badinayaa, 100, 100, 100 baa lagu, tii 100-ka horgaadhaa dabaaldegaysa, tii kalena dhulkay taabanaysaa.
Marka Xamdiye, waxaan ku leeyahay 50,000 ee dollaraad baabuur waxaan kusoo noqonayaa baabuur 30,000 aan haystaa bay tiri, maba lulate maxay leeftaa? Naag 24-ka saac TikToka taagan oo diyaarad iyo mooto iyo ay fiirinaysa miyaa $30,000 baabuur kala baxaysa? Naya, annaga ma xoolaan u nahay? Ma naagta 200 oo koonis jidhkeeda u jeexjeexday oo mindida ku marisay oo gabadh Maraykanka joogta ya, ma naagtaasaa waxaan kuri baabuur $30,000 garanaysa? Taankiyo inaad arqaan, ma naagtaasaa gadanaysa? Xageebaad ka keenaysaa baabuurka 30,000 ee dollara? Xageebaad ka keenaysaa? Naamay maqlaysaa Xamdiyey? Xamdiyey, waad dheecaamaysaa meesha lagaa
Ayaan Xamdina ula hadla dadkeeda isug.
Ula hadal.
30,000 oo coins baa kugu dhiman, 30% baa kaaga dhiman. Xamdina in dadkeeda ula hadlo. Xamda Kalgacal way moorsan tahay sida caadiga ah, naqaskii baa lagu dhejiyey, waa shahaadaa laga mooriyey. Xamda Kalgacal way moorsan tahay aad iyo aad, dadka afka ha u furaan.
Thank you huna qaali, aad baad huna u mahadsan tahay in adeertay. Thank you huna, aad iyo aad. Marka Xamdi ma ula hadashay? Ka soo bax muudkoo la hadlo, la hadlo, la hadlo, la hadlo.
Xamdi ay Dadkaaga la hadlo, hal daqiiqaha kasoo dhexgelin, ha hadashee.
Libaaxa baa igu soo dhacay, niman baar sare ka dhalan baahi baa dilaysa bay tiri. Dhuusada waa inta dhuusa caawa qadaynaysa.
Naagal muudka, naagal muudka, gal.
Waa markii labaad ay igu dul qadayso weligeed. 100,000 mar horaan la tartamay, 100,000 gaadhe, caawana 100-kan la sugaynaa.
Geli xidigta muudka, geli, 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 mar dambe igu neefin maayo. Geli muudka, xidigta, geli muudka, geli. Mar dambe haddaan kaa neefiyo, mar dambe haddaan kaa neefiyo naag miya?
Waaba xaraabe Xamdi.
Galmudka, galmudkana ayaa dhuusada adaa wado hadda isku xaaray. Alla yaa ku ogaada calooshaada, alla yaa ku ogaada calooshaada. Waxaad dhahaysa yaa iga dhelin lahaa ogaadin baa taagan tahay. Xaq wuxuu ogaadin Ilaahay iiga dhelin waaye baa taagan tahay. Haye, maa galmudkana ayaa kamana soo bixi kartid, mar dambana afka kuuma furayo. Soomaali wakaasaa ku ciyaaraan. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Maya naa.
Wuu, Xamda Kalgacal si toosa dhulka tag, dhulka tag Xamdiyey, dhulka tag, dhulka, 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 dhulka.
Siida dhulka ku dhufo, degdeg.
Dhulka tag Xamdiyey.
Degdeg, caloosha fadhida saaqa qaba aad heesaha yagii noo dar 20 daqiiq. Laandheero, laandheero dhal. Thank you namacaa, aad iyo aad. Saaqa qabo gabdhaha daarad, saaqa qabo.
Ayaanay, maxaa waaye bahdilka intan laaginaadaran ku salaamaya.
Maca wallahi waa la bahdilay, waa la bahdilay islaantii aad iyo
Habboon soo qabo ku dheh habboon.
Habboon soo qabsada, habboonay soo qabso una macaan.
Maydan qaadanaynin, waa tartamayseen, waad ka badisay gabadha madaxa dhulka ugu dhuftay. Dabaaldega ha soo hadal qaadina gabadha halkaa
Saas haa, maya dhib male, maasha maya gabadha ayaa lagu soconin. Reerkaana waa reer sharaf lon aad u jecelahay, maasha Allah, iska daayaha heesahayni noo shida.
Okay.
Haa, meel maanaan qaadanaga isku laandheeraynayna.
Iyo Wardheer baan ku geyn ciidi xidigti Doollo walaa waxaad noo shidaa cada iyo Wardheer baan ku geyn ciidi jarareere. Heestaas noo shid baaye.
Qoraxayda caanka ayaad casarka aad iyo aad aad iyo aad wakaasa heesta noogu dhufo. Caawa weekendi waa la baashoolaya, maasha Allah.